Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Su-aasha ninka Cabdinaasir waxay ahayd: haddaan qof lacag u soo ururinayo, telefoonna isticmaalayo, lacagtii telefoonka tiisa aan u ururinaya ma ka jari karaa? Waad ka jari kartaa, maadaamaad ugu qabanayso hawshiisii. Wixii lacaga hawshiisa kaaga baxaya waad ugu qaban kartaa, laakiin si aydaan qalad aanu kaaga fahmin waa inaad u caddaysa, aad u sheegtaa. Hadduu diidana de waanaad iska dayn kartaa, waanaad ugu tabaruci kartaa. Ilaan lacag waloo lasoo ururinayo ama laga jawaabayo kool bay u baahantay, macnaha hadal. Hadalkaasina waxa weeyaan lacag buu kalifaya. Marka dee waa inaad u sheegto, yaa lagu ogaanaya, ma isagaa bixinaya, ma meel kale laga bixinaya? Taa in laga wada hadlaabaa muhiima. Haddii laakiin aad wixiisii uun isugu celinayso oo kharashkii ku baxayay xoolaha ururintiisa ay tahay, dhib ma leh. Su-aasha kale waxay ahayd, ninkaa odaygii wuxuu ina soo weydiiyey meelihii laga weysaysanayey mid baa i go-an, lug baa i go-an, maxaa igu waajiba? Waxba kuguma waajiba. Xubnihii la maydhayey ee Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay afarta ahaa waa labadii cagood, mid ka midabaa maqanba. Markaa macnaheedu waxa weye ta joogtubaad maydhaysa, inaad caagga furto aada masaxda waxba ka waajib kuguma aha. Waana laga yaabaa mashaqo iyo dhibaataba inay ka jirto. Hadday kuu bannaan tahay afka waad ka masixi, laakiin haddii ay kuugu jirto cagtu tan caagga ahi waxba laguguma leh. Su-aasha inantaasi ayna soo weydiisay waxay ahayd: qof ammaanadii ma isticmaali karaa ogolaansho la-aan? Maya, ma isticmaalaysid. Shaygan ammaanada ah ilaalin buu ayaa lagugu dhiibay inaad ilaaliso, laguguma dhiibin inaad isticmaasho. Ilaalintaasaana Ilaahay uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Markuu Ilaahay mu'miniinta ammaanaya wuxu uhi waa kuwa ballankana ilaaliya, ammaanadana ilaaliya. Maad ilaalin haddaad isticmaashay, idan la-aan haddaad isticmaashayna u sheeg qofkii ammaanadan lahaa, sidaasaana markaa ay kugu xalaaloobaysa. Haddii kale gaf baad ku dhacday, toobaduna waa waajib. Su-aasha Nuuri waxay ahayd: labada waalid hadday mawliidka isticmaalayeen, Ilaahay ma istikfaar ma loo weydiin karaa? Haa, waa loo istikfaar weydiinayaa. Mawliidkana dee saynu ogsoonnahay waa masala khilaafiya oo shay dee la sameeyey buu ahaa nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma samaynin, laakiin labadan qof dee laba qof oo muslimiina bay ahaayeen. Marka qof kastoo muslimi xaq waxa uu leeyahay istikfaar buu xaq u leeyahay in istikfaar loo weydiiyo, oo weliba ubadku, caruurtu ducada iyo inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan waalidku intii uu dhintay kadib xaq buu ugu leeyahay ubadka. Waana waladka saalixa ah, ilmaha wanaagsan doorkiisa iyo kaalintiisa weeye. Marka waxaad uga tagtay istikfaartoodii oo ay ku waayaan ma yaalla meesha. Wallahu aclam.